Waayahay guuladayaal, haana soo baahana lunduurkan haan ku durkurooneen kolka kala dhawaada lunduurka fidsan. Culimada Soomaaliyeed beledka Muqdisho ku qobaday shir jaraad iyo shacabkan ka baaqeen in lunsuruma difaaca dalka iyo midnimadiis. Caskaawiyan inferior.
Gudubka qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Culimada Soomaaliyeed oo ku habatabadan la hadalay warteeladii waliba ee shacabkii oon ka baaqan inay liin surumo difaacowka dalka, islamarkaasna midnimo liin ku horseeda damaca guraha Itoobiya.
Muslim ah lagu soo xadgudbo, ay diintaynu waxay waajib nooga dhigaysaa in la wada difaaco, fardu cayn uu dagaalku noqonayo. Dal dhan iyo dad dhan oo muslimiin ah in lagu soo xadgudbo cirdigoodii iyo jiritaankoodii iyo ummadnimadoodii inay maanta muuqan weyso oo caalamkii xataa ka wada marakacayo, wax indhaha laga qarsan waayey noqotay. Sidaa daraaddeed culammada Soomaaliyeed waxay isku afgaratay ay iyagoo markaas dhaqan gelinayo, raacayo tacliimaadkii diiniga ahaa iyo tawjiihaadka rabbaaniga ahaa ee kitaabka iyo sunnadaba, inay maanta waajib diini ah tahay in dalka dhibaatooyinkaas ku wajahan iyo taxadiyaadkaas ay u soo bareertay dowladda aan deriska nahay in laga wada hortago, si midnimo ahna looga wada hortago.
Inuu diintaada islaamka uu ku xadgudbo ama uu dowladnimadaada iyo dhulkaaga iyo baddaada iyo barigaaga ku xadgudbo, waxa kugu waajibaa lagu soo xijiyey. Alla wuxuu yidhi: innamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiini. Waxaa kaliya alla uu idiin diidayaa inaad cilaaqaad la samaysatiin ama aad nabadgelye la gashiin kuwa diinta idinkula diriraaya, wa akhrajuukum min diyaarikum, dhulkiinana idinka saaraayo, rabaan inay boobaan, wadaharuu calaa ikhraajikum, dhulkiina inay idinka qaataanna isu gaashaan buursanaya oo usoo hub qalab usoo qalab qaadanaya baddiina iyo barrigiina inay dhacaan. Kuwaas alla waa naga xarimay inaan cilaaqaad la samaysano, bal wuxuu nagu waajibiyey inaan iska difaacno.
Yacni haddii dhul ama ummad ay mushkilo ama culays uu soo fuulo, waxa keliya ee looga baxo waxaa weeye isku duubni iyo iskaashi iyo midnimo ayaa looga baxaa, iyo in khilaafaadka dhinac la iska dhigo oo dib loo heshiiyo oo cadowga keliya loo bambaxo. Taasaa yacni asaas ah.
Marka arrinkaas waa difaaca dalka iyo diintii iyo dalkii iyo midnimadiisii iyo gobonimadiisii iyo wadajirkiisii in oo loo wada istaago dhammaanteen. Arrintaas waajib bay nagu tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed, haddaan culummada Soomaaliyeedna, waxaan usoo jeedinaynaa inay arrintaasi u istaagaan. Waxaan rajaynayaa inay guul weyn ka keeni doonaan. Marka in khilaaf iyo buuq iyo ku-xumeyn iyo inaysan noqonin, cidna aan lagu hadlaynin, ee nin walba uu ogaado arrintan inay arrintiisii tahay, dalkiisii yahay.
Inka dambeyntii bayaanka kubahay culamada Soomaaliyeed waliba warteelada akhriyay Sheekh Cali Axmed Xoogsade.
Waajibnimada difaaca madax bannaanida dalka iyo dhowridda midnimada ummadda Soomaaliyeed. Labo, culummada Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhaqanka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dumarka iyo dhallinyarada inay u midoobaan difaacidda diinta iyo dalka, kana fogaadaan wax kasta oo kala dhantaali kara midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Saddex, culummada Soomaaliyeed waxa ay si gaar ah uga digayaan dadka ku howlan kicinta, kala qaybinta, iska horkeenka bulshada, hadallada faafinaya hadallada iyo dacaayadaha dhiilaysan.
Maxamed Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
May sababan ee caqabadaha kana nagday gobolka Shabeellada. Professor Maxamed Cumar Dalco oo ee xildhibaan mareyday haddana ee la taliyaha gudoomiyaha golo shacabka Soomaaliya muuro baarlamaanka kaalabta iyo islaamka uusan warin barnaamijka geekaba tala sheeng ee Arlaadiya sheegay wala sababan ee dhibaatooyinka ka dhigo gobolka Shabeellada Hoose.
Iyonay taw nolol ahaan, iyonay taw mowqic ahaan, yani aad dadka indanayayaan ama caalamka indanaya. Marka Shabeellaha Hoose qof weliba aan horaan ari Shabeellaha Hoose way nagatay marag ma aragna meel yaalo koo maanfuy wadada, koo canjeeray wadada, koo rooti wadada, koo sabaayada wadada makasne. Yani mid weliba way fadoohaya inaysu maragaaski kudodo makasne. Qolo weliba madii iyo habatooba iyo xoogaa yar ee saldanad iyona to xukun ama siyaabo kale awood iyo fursad aan haloobo gobolkaasita way ku dhikatay meel iyo hamishe ita ini i dana gaara i rabto inay ku fuliysito oo dhulkaasita barwaaqada taalla inay ahaana tafadaaso sharci iyo sharci darabo. Marka gobolka way nagaday gobol marka si ada liin deero danaha laku leeya badanaabo falsafadii isticmaalka ususuubi jiray oo ama isticmaali jiray qaacidadaasi taw iyo inta badan la isticmaalay oo ah fariq tasud makasnaya Divide and rule ama qeybi oo xukun makasne. Marka dadka in layska diro, la shalqeebiyo si masaalixda danta gaarka aliinleye lunku fulisado. Horaana Talyaaniga saasaa suubi, dad la dharaw mataabuliya macna iyonay taw way suubsiday isticmaarka adeegayan oo buruqbaash la dhahay hana siitaw dhan kulli way ahaayeene dad daba dhilifiye oo isticmaarka ka adeeganay dadka iyo han qafaalaayeen iyo han jaasuusaayeen iyo ummadda dhan ee macna dadka ee suku horjeeda gumaysiga iyo haayeen han hamiinkiisoo yani gudbiyayaan sirta wal welibana hana sausayaan adeegsada jiray. Maa yeelay misaalay mayla ari adig ma ii goytan hoo ani daabkay adan kii jarna oo geedkay ah. Marka dadka sember ummadda hoo ada aragto dad maaragna dhibaato oo ii inku bahaan ad hoo ada aragto iyo gudaasha waa laka jara makasne.
Waa tahay. Markan sameelinku saara taariikhdaas murugta leh ama xaaladaas waana reedninka kanagana mahanjeedaas oo xal waaran naqad kora dhibaatooyinka dadka gobolka Shabeellaha Hoose.
Hantidiis lika dhiyaw, sharaftiis meel lunku dhiyaw. Ilaahayna hadda subxaanahu watacaala iyo rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam wayn jideeyeene lankii sharaftiis, maal shay yah iyo naftiis laakiduulo oo ama dhibaato uslilmaaga inays isku dhiisiyo hoo usu wal dilo iyo haddii usu la diloona shahiidu makasne.
Waa tahay. Xildhibaan Daahir Aamin Jeesow iyo weliba isu sheegay in isu ku horjeedo ololagan usoona ingafi dadka Digil iyo Mirifle oo markaasay aray munaasib hayna ka sheegay meenka jawaabaas.
Ani taasita lan ani shaksi oo hadda geega oo xildhibaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacbiga ku tirsan Daahir, sidii qof isku caadi eh oo ani hadda meelun aan farin unku diraw ma eh. Xubin baarlamaani waaye, xasaanad leh, xeer iyo sharci iyo qabade wali sharciga iyo dastuurka iyo nidaamka dowladnimo oo usugeega ka dhaaradi oo hortis yaala taasita wali usu ku dhaha lahay yeen dhaafe.
Guddiga golominka kore ee baarlamaanka Soomaaliya oo shir gudoomiye golo kulankii lixaad ee kolfadhiga shanaad ee guddiga roogtada ee golominka kore. Ibraahim Cabdulaahi Nefiiriya.
Ee kulfadhiga shanaad ee guddiga roogtada minka kore baarlamaanka Soomaaliya. Ajandaha kulanka oo sigeeka hay isxog wareysi guud ee guddoomiyihiisa warbixin ka saabsan howlo shaqo guddiyada, waana ka dhegmaaladay gudoomiyaalka guddiyada golo, iyagoona markaas si faahfaahsan in loo wadaagay qorshe howleedsho, umuuro hortabyowkan leh iyo walyaabogin gobsoomay. Guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo is kulanka hiriyey USA ka ammaanay xubno guddiga roogtada ee isku xirka wada shaqeeyowka dhaxdiyo iyo dadaalkiyo inka jaraan dabagalka korroogtayowka iyo la xisaabtamowka hay'ado dowladda. Wayba use kala dardaarmay intii lama jibaaraan shaqooyinsho waanayo dardar geliyaan waajibaadka lan xil saaray. Ibraahim Cabdulaahi Saak, Raadiyaha TV Arlaadi, Muqdisho.
Guuladayaal waliba nool darartana warkii hamiignimo wartaal Karlaade. Akhbaaraadka banaankan oo diirahayna weyba ku mid aha Hindiyo la helay kiiskan ku horeeyay cudurka busbuska. Hindiya diiwaangeliyay kiis lan shakiisanyay busbuska oo la ka helay harta dhawaan ka safari wadan USA ka dilaacay fayraska. Wasaaradda caafimaadka sheegtay ee DGK bukaankiyaa lakaga adoomiyay isbitaal weybana ka jare xaalad baaritaan iyo wasaaradda sheegtay. Wasaaradda cayimiina nooca fayraska busbuska ee USA bukaanka laka helay, laakiin baaritaaniya laka suubiyey si lan xaqiijiyo cudurkan. Waayahay guuladayaal, wimeelaa kaaf marana guutaan warkii hamiignima warteel Karlaade. Warkaana misheesin dar siyaasi Ibraahim yaa saare kaas kala tontoniskaana sidaas yamaan Allah.